Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo waqtigun marka la deeray xillo walba isan ku fiirsadaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay arag qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha asarnamaadu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka mashirka toddobaadlaga ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhihi beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaga ee golaha wasiirada oo markaasay geeka ku dhigay xarunta golo wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha walina wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac liinku dhugunsiday warbixin ku saabsan bahowka ciidamada howlgalka nabad ilaaliyowka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo qorshaguusa ay sidinka diyaar garooba lahay bahowka ciidamadaasi i diyaar garowga ciidamada qaranka uuse kala wareega lahay mas-uuliyadda amniga guud ee dalka markiioo baahan ciidamada ATMIS bila December ee sanadku 2024 dhamaadshay. Gole wasiirada iyo bogaadiyey howlgallada dalka lagu kasifeeya kooxda khawaariijta ee ciidamada geesiyaalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladinka Dambooyi ee kudhihi Jubbaland iyo Galmudug oo iyo guuluwinha ku deeran ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale golo wasiirada iyo wasaaradda walbarashada hiddo iyo tacliinta sare ku dhugunsidii warbixin ku saabsan diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afaraad ee sanad dugsiyeedka 2028 2024, kaasi oo hariir hariir ee sanadkii tobanaad si isku mar ee liinku qaado gobolada dalka iyo sanadku imtixaanaadkan fadheeda doonaan haano ku badan 37,000 oo arday. Shirka gole wasiirada iyo laka ansixiyey xeer nidaamiyaaga sharciga xafiiska antidhowraaga guud ee qaranka oo xoojiyow dhagangeliyowka sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim ah korjoogtiyowka nidaamka maareynta maaliyadda dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta Jubbaland iyo howlgal laka cirib tiraw kooxo khawaariijta waliba kusuubiyana deegaano ku tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saacad ogilaha dhaafi howlgalo amni xaqiijiyow ee waliyo kusuubiyana deegaanka la erow Buulo Xaaji oo ku tirsan gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada maamulka Jubbaland ku tirsan. Howlgalladun yaa sagaare ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta waliyon ka baacsadaayana amanka dugudaayana koox khawaariiji oo sida xogta dadka deegaanka ka gudbiyeen iyo ka dhuumaalaysada ama ka dhuumadaay deegaanada oode isla markaasi iyo dhibaatanka jeysadaan shacabka deegaanadaasi. Laakiin dadka deegaanadaasi oo xiriir toos iyo wada shaqeyn balale ciidamada xoogga dalkihan daraawiishta, islamarkaasina xogta arrimo ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa khawaariijtaasiyow ya ka guuleysadanta ciidamadii oo ka wargeliyaan dhaqdhaqaaqa khawaarijkaasi, taasina iyo sababta intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta Jubbaland iyo ka dhagaagan howlgalkaasi amni xaqiijiyowke kaasi oo lagu suubi deegaanka Buulahaaji oo ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wali qiibku eeya howlgalo maalmoogila dhaafi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan deegaanka iyo haan daraawiishta deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo ka dugudaayeen kooxda khawaariijta, taasi oo qayb ku ah qorshe kooxda ulin ku ciribtira guud ahaan dalka. Imtixaanka fasalka siyeedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo sanadkan yoon fadheedeen arday 35,000 ku badan iyo geeka rasmi lahan gabagabeeyey. Kusimaha guddoomiyaha waana ee guddoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo uu isugu heliyay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed gaashaanle sare Macalin Mahdi iyo geeka rasmi hanhiri gaadowka imtixaanaadka fasalka siyeedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo sanadkan fadheetay 35,307 arday oo markaasi ku shaltarsan 656 iskool oo kumada iskuulaadka beledka Muqdisho ka yaala. Agaasimaha guud ee agaasinka walbarashada ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur iyo warbaahinta in sheegay intay ardayda lahanhir imtixaanka tiradii in shal qaybsamaasa 19,766 kuri.
iyo 15,541 bilaan eh ama gabdhe oyo qaar kumid yihiin dadka bahayo gaarkee goba haarna soo guud un ku qeyb galay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyaalka gobolka Banaadir, waana sanadkii shanaadu oo uusa maamulka gobolka Banaadir imtixaankunsa rasmi qaado. Wararka binaankana waliba kumadaha madaxda gobolka Waagoobare ee dalkaasi Kenya ee Gaarisa yaa arrin musuq maasuq la xiriira Linhiri. Guddiga anshaxa ila dagaalamowka musuq maasuq ayaa sheegay intiyo baarayaan eedeynta ka eedan lunsadowka hano ku badan 1.2 bilyan oo beesada Kenya shilinka oo haytay qarashkii ismaamulka Gaarisa, taasi oo liinhaysada siyeed kumade madaxda maamulkaasi. Afhayeenka guddigaasi ee anshaxay la dagaalamowka musuq maasuq ee magaaji marka la hagaawi linkasow EACC Eriga Nugumbi ya bayaan usahsaari arbaadi ka sheegay anti howlgal baaritaan oo la suubi talaadadii shalay hayti Juntum ikowti uuse shaaca ku qaaday anti mas-uuliyiintu la ka eeday intisa toos iyo saddeed bambiyo qarashkii ismaamulkaasi adeegsadeen geliyowka shirkada iyo sagaare leeyin xubno qoys iyo dhow iyo dad saaxiibiyo leeyin intii oo ka garash gareeyaan. Fiirsadayaal doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo doogo kalamada intana kugu kulamaan ula siin ku tabaanay sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.